Assalaamu calaykum, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, xaaskaygii ayaa geeriyootay. Marka meherkaa ma liigu leeyahay in aan bixiyo ama waalidiinteeda siiyo wixii meher oo aan ku heshiinay?
Alxamdulilah. Marka koobaad, qofkaa dhintay iyo dadkii dhintayna Allah u naxariisto, inta joogtana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka labaad, gabadhu waxay meher kugu lahayd waa dayn lagugu leeyahay, deyntuna dhaxal bay gashaa. Saa darteed adigu deyntii inay dhaxal gelayso oo lagugu leeyahay haddaynan kaa cafiin aadan siininna waa inaad ogaataa. Marka saddexa, qodobka saddexaadii, yaa la siinayaa xoolahan? Xoolahan dhaxal bay gelayaan haddii la yidhaahdo, markii afar waxaa la eegayaa xaasku caruur ma ka tagtay mise kama tegin. Haddii wax caruur ayna ka tegin, xoolaha nus adigaa iska leh, ninkeedaa iska leh, nuska kalena waalidiinteed buu siinayaa hadday joogaan ama walaalaheed haddayna waalid joogin. Hadday caruur ka tagtay, rubuc ama afar meelood meel ama 25% buu ninkeedu yeelanayaa. Waxa soo harayna caruurteeda iyo waalidiinteed baa dhaxlaya. Siday hadba de caruurta ma wiilalba ma gabdhaha intee leegyihiin, waalidka joogay ma aabbaa ma hooya, ma aabbihi hooye ma jiraanoo awowiya ayeeyaa jooga. Dee masalada waxaad u baahan tahay rag culumaa intaad ula tagto, dadkay ka tagtee dhaxlayana la eego say u kala qaadan lahaayeen, markaa in loo kala siiyo. Bilahi towfiiq.